Run ahaantii horta waa su-aal aada u muhiimo, waa su-aal beryahanba la isweydiinayey, golaha deegaankuna isweydiinayey. Markaad aragto degmooyinka kale ama moogtahay gobolada kalena dardartooda aad la yaabayso say u socdaan. Runtii anigu fikirka aan qabo, golaha deegaanku ama moogtahay ragga garwadeenka nooca golaha maamulka degmadu, waxaan aaminsanahay wareegtadii uu soo saaray wasiirku, Wasiir Waran Cadde, waxay ahayd mid muuq iyo magacba sharaf u lahayd degmada. Laakiinse waxaan maanta caddaynayaa inuu ragga garwadeenka nooca ama guddida fulinteedu ay ku fashilmeen bilicdii ama wareegtadii wasiirka Waran Cadde uu soo saaray. Maanta waxaa laga joogaa 2 bilood waa laga joogaa. Waxaana leeyahay maamulkii degmadoodu ilaa hadda uu ku fashilmay wareegtadii uu wasiir Warancadda soo saaray, oo waa tii ahayd wareegtadu 300-da mitir u horeysa ha bilowda degmada oo moogta dowladda hoose ha bilowda. Soomaalida waxay tirahdaa awrba awrka hore socodkiisa eegtaa. Dowladda hooseba waxba way qaban weyday, de shacabkii gobolka ama degmada deganaana dee cid tilmaamaysaa ma jirto. Ilaa hadda waxaan ku tashanay sidii Carabta ay odhan jirtay markii Soomaaliya Carabta ay ku tashatay dibibay ku ayay Soomaaliya ku ayaa Soomaaliya laskugu keenay. Waxaa la yidhi, Maxaad ku tashateen?" Markaasna waxaan ku heshiinay inaan weliga heshiin. Wareegtadii wasiir Waran Cadde waxaan ilaa hadda ku heshiinay inayna fulin ilaa hadda, ilaa goorta uu hadal dambe naga soo bixi doono.
Horta waa arrin aada u yar nasiib darraa in, maxaan ku dhahay, 6 bilood aan kawdka reer Sheekh Cali Jawhar ay ka furteen dadweynaha reer Sheekh Cali Jawhar 40%-kii aan ku jiray lacagtoodu. Annaga dhaliil xagga yaga weeyaan inaan ku dari weyno intayadii weli oon ka warwareegayno. Kolley kana hadhi mayne qolada fulinta arrintaasi noo xil saaran. Inkastoo xogayihii hore dee imika la bedelo, xogay cusub joogo, xogayo cusub la keenay. Kolley maayarkii maayar ku-xigeenka nooga mas-uulahaa oo arrintaana wax kala socday. Kolley run ahaantii hawshaasi ma qabsoomin, waana nasiib darro golaha deegaanka u taalla, caqabadna nagu ah. Horumarka yaga inay xagaldaacinaysaan oo arki karaa wixii aan ku hamiyeynay. Aan markii hore soo galay golaha deegaanka waxaan ku hamiyeyey in aan Boorama markaan ka baxo wax badan Boorama dibaddeed aan ka qabto. Iminka laakiin gudihii baa isla dhaafi laanaybo, xabadii ugu horreeyay baa isla dhaafi laanay. Laakiin markii hore waxa hamigeyga waa soo galay golaha deegaanka degmada Boorama in aan baahihii oo dhan ka jawaabi doono oon dalka u maamuli doono dakhliga yaree soo galay kooban si qurux badan, maadaama aan nahay 50% rag jaamacadaha ka soo baxay. Hamigeyga anigoon weli sii dayin aan ku hamiyeyey inaan dibadda degmada Boorama dhan wax ka qabano, annagoona weli ka quusanin. Haddana wallaahi waa wax badan baa isa soo tarayo, marba marba ka dambaysa culays badan uguna saaran yahay runaantii oo dakhligu iska yaryahay, laakiin inta yar in la maamulo oo si qurux badan loo maamulo saluugeynaa weli oo saluugaasaa jira, maadaama ragga aqoon-yahanoo garanayno sidii wax loo qorsheynayey, sidii wax loo maamulayey iyo wax yarana soo galay inaan scarcity si maxaa kula tashiilida aan tashiilno oon dhaqaalaha yarana soo galayo prioritize aan samayno oon baahiba baahida ay ka awood badan tahay aan saaro. Waddadaasina reer Sheekh Cali Jawhar keligood xildhibaan uma nihiin, waddanka degmada Boorama dhan baan u nahay. Reer Sheekh Cali Jawhar waxaan leenahay iska samray intaan hawshaas aan ka soo dhalaalayna, insha Allah waan ku daba jirnaana.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo anugu ra'yigayga ku saabsan waddooyinkan madaxweynuhu dhagax dhigay.